Cinwaanka kusoo xiga anwaacu taqaadiiri, maqaadiirta Ilaahay anwaacdeeda iyo intay u qaybsanto. Su-aashu kam anwaacu taqaadiiri, maqaadiirta Ilaahay iyo qadarku imise u qaybsamaa wey. Qadar baa marka taqaadiir lagu jamciyey, marka taqaadiir imise u kala baxdaa? Jawaabtu waxa weeyaan arbacatun, afar weeyaan. Markii lasoo ururiyo waa afar. Maqaadiirtu afar martabo wey. Wahya midda koobaad taqdiirun azaliyun, athani taqdiirun cumriyun, athalith ataqdiiru alxawli, alraabic ataqdiiru alyawmi. Macnaheedu maxay kala yihiin waxaasoo dhan? Xadiidkan intaana aana soo gaadhin, taqdiiru alazali iyo taqdiiru cumri iyo taqdiiru alxawli iyo taqdiiru alyawmi. Taqdiiru alazali waa waxaan oo dhan wixii u horreeyey waayaan, qalamka wuxuu qoray asalkii Allah subxaana wa tacaala maarata wuxuu qoray oo dhan weeyaan, oo asal weeyaan, oo diiwaanka Rabbulcaalamiin agtiisa uu ku qoray wax oo dhan, lawxulmaxfuudka lagu wada qoray, halkaasa wax oo dhan lagu qoray, waa midka asalka wey. Afar saddexdan kale isagaan bay ka farcamayaan. Marka waxaa ku soo xiga taqdiirun cumri. Maxay tahay iyada? Yacni qofka caloosha hooyadii markuu ku jiro malabka loo soo diro, waxyaabaha uu qoraya waxay ka mid tahay cumrigiisa intuu gaadhayo, ajashiisa intuu noolaan, goortuu dhiman doono iyo waxaasaa la qorayaa. Noloshiisa inta ajashiisu ay noqon doonto, goortuu dhiman doono, cumrigiisa intuu yahay baa la qori. Taqdiirulxawli maxay tahay? Sanadkaa wixii dhici doona, Ramadaanka Ramadaan intaa wixii dhici doona, Leylatulqadr ayaa maaragtay la xukumaa. Oo suuratu maaragtay suuratu Dukhaan maxaa ku jira? Ina anzalnahu fi leylatin mubaarakatin, maxay aayad maaka? Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, soo mahayn? Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Yani amar kasta oo maaragtay habeenkaas Qur-aanka waxaanu soo dejinnay leyla mubaaraka oo leylatulqadarka, asagaasaanu xukunnaa amar kasta oo muxkam ah maaragtay. Idan sanadkaa wixii dhici lahaa xawli weeyaan. Sanadkaas maqaadiirtii horaan la qoray, sanadkaa wixii dhalan lahaa ama dhiman lahaa ama risqi ahaa ama waxoo dhan baa habeenkaasaa la xukumaya leylatulqadarkaas. Leylatulqadarka habeenka ilaa leylatulqadarka kale sanadka kale laga gaadho inta u dhaxaysa wixii dhici lahaa baa habeenkaa marka la taqriirinaya. Iyadoo horaan qorayd baa habeenkaa sanadka wixii dhici lahaa la taqriirin, risqigiisa qofkan sanadka wuxuu noqon doono, inta dhiman doonto, inta dhalan doonto, inta dallici doonto, inta jaga laga qaadi doono, wahaakada. Waxaasoo dhan marka waa xawli wey, waa sanad sanawiyan, taqdiiriga sanawiga wey. Ataqdiiru lyawmi maaragtay kula yawmin huwa fii shani wey, yani waa maalin wey. Yani maalin kaste qadarka dhacaya maalin ayaa la jaangoynaya. Maalin kasta yawmi wey, waxaa dhalan doona maanta iyo waxaa dhici doona iyo waxaad cuni, waxaa la cuni iyo waxaan la cuni, waxaas yani maalinkii wixii dhici doona wey maarata. Saasay marka u kala wixii waa azali oo midka asalka oo diiwaanka weyna, maarata cumri oo qofka ajashiisii intuu noolaan doono, iyo xawli sanadkaa wixii dhici doona, iyo yowmi maalinkaa wixii dhici doona. Kula yawmin huwa fii shani wey. Shaniga marka waxaa weeyaan qadarkeedii leedahay maalin kasta. Shalay iyo maanta waa kala duwan yihiin. Shalay inbaa dhimatay, inna way dhalatay, ee wixii Ilaahay qorayna waa la cunay. Maantana waxaa weeye saas ahaydna ahaydoo intii Ilaahay ugu talagalana way noolaa, way nool yihiin, intii ugu talagalana way dhinteen, wixii dhashayna way dhasheen, nin kastana wixii Ilaahay u qadaray wuu cunay. Marka waa dhammaatay caawa markii la gaadho. Idan maalin kasta marka taqaadiirteeday wadataa, maalin maalin kale loo nooca ma jirto, maaragtay qadarkeeday sideeda u wadataa. Idan afartaasay qaybood bay kale leeyihiin. Addaliil alxadiidu athaamin walkhamsuun can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka olaan maqlay buu yihi: kataba allahu, alla waa qoray, maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda iyo makhluuqa maqaadiirtooda, qabla an yakhluqa, intuusa abuurin, asamaawaati waalarda, intuusa abuurin, bikhamsiina alfa sanatin, bikhamsiina alfi sanat, 50,000 oo sano ka hor intaan samaawaad iyo ardaba la abuurin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirta khalqi oo dhan wada jaangooyey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu: wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Ilaahayna biyo dushooda ayuu ahaa. Rawaahu Muslim. Yacni maqaadiirtu samaawaad iyo ardo inta 50,000 oo sano samaawaadkii ardadoon la abuurinba maqaadiir iyo waxoo dhan la wada qoray wey. Caqligu ma taxliilin karo wakhtigaas, ee waa inaan nusuusta ku ekaanuun maarata. Kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda iyo makhluuqoo dhan maqaadiirtoodii waxa ay mari doonaan Rabbi waa qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfi sanat, 50,000 oo sano ka hor.
Ayuu marka wax o dhan qoray. Wa kaana carshuhu cala almaa. Rawaahu Muslim.